Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinayay beemanay sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceeba u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korin waay, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waa nii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaale. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeedi intoo galay, xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman, oo intuu rabaa lacag la baxay. Statementigeedii caddeynteedana waa keenaa. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong ka ahay, oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A14 3. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana oga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil mar hora soo qorta dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanan usoo hadla. Ani meel ka soo hadla ma haysti, ciwaanadeed ma haysti, only YouTube aan haystaa anayla. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinayay beemanay sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceeba u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korin waay, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waa nii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaale. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeedi intoo galay, xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman, oo intuu rabaa lacag la baxay. Statementigeedii caddeynteedana waa keenaa. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong ka ahay, oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A14 3. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana oga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil mar hora soo qorta dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanan usoo hadla. Ani meel ka soo hadla ma haysti, ciwaanadeed ma haysti, only YouTube aan haystaa anayla.